Dadka waxaa dhahaa Yurub stress ayaa yaalo, laakiin nolosha Yurub ama stresska Yurub waa laba shay oo keliya. Runtaan nii sheegaa. Number one waa mid oo qofka asiga isku geysto ee tahay dhanka dowladda ama iskala dhanka wadankan ama deeman ama wuxuusan awoodiisa ahayn soo qaato. Number two waa stresska faamilka. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay dooman iyo waxyaabaa aysan lahayn ama Yurub stress ku ridaynin, laakiin faamilkooda stress ku ridayaan. Waxaa laga yaabaa faamilkooda inay la barbardhigayaan qof kale. Faamilada qaar waxay sameynayaan waxay tahay qofkan asigoo weli shaqo bilaabin waxaa la leeyahay hebel oo shalay tagay gurigo inta ka dhisay, hebel oo shalay tagay walaashiisoo waday, adiga waaya wax u qabsan laadahay. Laakiin dadka oo dhan daruuftaada ma oga. Midaa kuu sheegaa, adiga unbay ku dhibaysaa. Yurubna adiga unbay joogidkaa rabtaa. Haddaa dhaha dadkoo dhan aa qancinaa, waalid waxaa jir xitaa iska daaya markuu carruurtooda ayaga biilo oo wax waliba siiyo, waajib uga sii dhigayaan walaalkooda xaas qaba ama iska adeerkooda ama abtigooda dhahaya fardo ama far hawaar ama eedadooda. Marka Yurub stress ma yaalo. Yurub nolol fiican hataa runtaan ii sheegaa, laakiin stresska waa labadaas mid. Dadka waxa waalayo waa labadaas mid. Faamilka Soomaaliyana waxaa leeyahay ilmihiina stress ha ku ridina. Wallahi Yurubka dadka way ku baaba'een. Dad waxaa jirto oo waxaad arkaysa labo shaqo, saddex shaqo ka shaqeynaya, haddana kaa baahi badan. Soo ma ogid? Kaa baahi badan. Nafsadiisa waqtigu ku guursado ma helaayo. Maxaa la dhahay? Nafsadiisa xili oo ficiisa meel oo la fadhiista ma helaayo. Stress dadku wada waalanayaan. Midaasoo Yurub ma ahan. Midaas waa dadka i daawanaya, siiba dadka wadanka jooga, siiba faamilada.